Telefishinka Ariel waxa uu maanta u kuurgalay wax ka ogaanshiyaha xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyada ku ag dhaqan agagaarka dowladda hoose ay ku shubto qashinka ay ka qaado caasimadda Hargeysa. Telefishinku markii uu gaadhay goobta, waxa uu arkay in qashinku goobta loogu talagalay uu kasii fidayo, isagoona saameyn weyn ku yeeshay agagaarka u dhow. Markaad aragto dabaylaha dhacaya, waxaad moodaysaa inay sahlayaan in qashinka ay dib ugu soo celiyaan caasimadda oo ahayd markii hore halkii laga guray. Dadka degan agagaarka oo telefishinku uu ku booqday guryaha ay degan yihiin waxay soo gudbiyeen cabasho ay sheegeen inay ku naf waayeen xoolayo dadba caafimaad darrada uu sababayo qashinka laga soo guraya caasimadda, kaasi oo u qaybsan dawooyinka, irbadaha dadka lagu mudo, bacaha iyo weliba sidoo kale cuntooyinka hadhaaga ee laga soo qaado caasimadda Hargeysa. Waxay TV-ga u sheegeen inay dhowr jeer cabasho u gudbiyeen dowladda hoose oo ay ka cawdsadeen in deyr weyn lagaga xidho goobta qashinka, hase waxay sheegeen in arrinkooda ay dowladda hoose dhegba jalaq u siin weyday. Telefishinku waxa uu hore ugu socday halka qashinka la tuuro oo ay ka socotay shaqo, islamarkaasna ay cagaf-cagaftu guraysay qashinka, walow dabayluhu si dhib yar ay u qaadayeen, islamarkaasna ay u seydhinayeen xashiishka, kuwaasoo dib ugu soo celinaya deegaanka caasimadda iyo weliba dadka hoos degan buurta qashinka lagu dulguro. Dadka xoolo dhaqatada ee ku agdhow agagaarka qashinka lagu shubo waxay sheegeen in xoolihii iyo dadkiiba ay geeriyoodeen caafimaad darrada ay sababaysa qashinku, iyagoona sidoo kale xukuumadda fariin u diray, islamarkaasna madaxweyne Siilaanyo ka codsaday inuu wax ka qabto bacaha oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka adhi dhaqatada ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa oo halkay dowladda hoose geyso qashinka ay ka gurto caasimadda Hargeysa.
Xashiishkaasaana haystaa haddii la odhanayo ayaa meesha reeraha kale bacdana dhamaysay, carruurtii baa maclaha xanuunsatay, carruur dhowra reeraha waa dhinteen, la sheegay way naga xanuunsadeen, laakiinse way wanaagsan yihiin. Haa, ariga yar baanu haysaa bahasha haddii la odhanayo cidina nagama rarto.
Wax ida mas-uuliyiin oo idin timaado oo xaalaadkiina, xoolihiina iyo noloshiina daryeesho oo idin timaada ma jirta?
Mayi.
Bicii haddii ay cunto dabadeedna wuxuu manaa tol dadka dhulka jooga muxuu u ashkatoon waayeen oo odhan waayeen xoolaha bacahan ka daaya. Xoolaha looma ashkatoodo, wax looma taro. Waxaan kuri dadka hayana, waxaan kuri wadnaha caddaada oo dhibaata way u dhammaata. Yaa kolka waxa weeyaan xoolaha haddii ay dee ay heli lahaayeen cid u hadasha iyo cid maanta u ashkatoota ay heli lahaayeen, xooluhu horta muhiim weeyaan oo bini'aadanimo markay inoo tahay.
Dhibaatada qashinka idinka haysataa waa xoolihii iyo bicii idinka cunayaba.
Xoolihii bici waa cunayaan, wax kalay cunaan ma haystaan. Dhulku waa meelkan waa aragtano dee geeda ma leh. Haddii alaba ku roon yahay dee waxaan kuri dhibaatadoo iyo bacaa waa la joojinaya, waa caynkan lama joojiyo, xooluhun baa loo soo saaraa inoo lagu saydhiyo. Dee dabadeedna dhibtii iyo darxumadii waa tan xoolaha tan haysata annagiina ka celiya baan isnaa, maxaanu ka celin, maynu celin karaynaa? Dee kolkaa waxaan kuri dhibaatooyinkaasi wayna haystaan.
Markaa fariinteed madaxweynuhu wareejin badan baa ka soo saaray, fariinteed madaxweynaha ugu diraysa?
Hana laga joojiyo, laga daayo bacahan, waa haddii la kureen badan lama qabtaan ya badan iyo waa laga ootay meel walba sees iyo.
Telefishinka Ariel markii uu ka soo dhammaaday goobta uu warbixinta ka diyaarinayay ee halka ay qashinka ku shubto dowladda hoose, waxaanu wax ka weydiinay islamarkaasna aan khadka taleefanka kula xidhiidhnay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo aanu doonayn inaan wax ka weydiino nolosha iyo cabashada ka soo yeedhaysa dadkan danyarta. Hase yeeshee waxa uu sheegay inaanu maanta ka hadlaynin amuurahaasi, isagoona sidoo kale noo ballan qaadin maalinimada berriya uu la hadli doono warbaahinta, war cusubna ay ka soo saari doonaan cabashada ka soo yeedhaysa dadka degan agagaarka goobta qashinka lagu shubo ee duleedka magaalada Hargeysa. Sakariya Sudeysi iyo Cabdiraxmaan Daaca, telefishinka Ariel, halka qashinka lagu daadiyo ee magaalada Hargeysa.